بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob: dad dhalinyaro lasoo tarxiilay oo Yurub laga keenay oo qafaal ah, qafaal lasoo qafaashay oo la marsiinayo Nairobi oo Xamar laga dejinayo, iyo dadka dowladda ka tirsan madaxdeeda oo iibsanaya dhalinyaradaas. Kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, kelmad aada la igu wareeriyey oo soo noqnoqotay oo soo noqnoqotay oo Farmaajo shirka waa ka qeybgelaya, kama qeybgelaya, waa loo diiday, looma diidin, waa rabaa, ma rabo. Caawa nasinayaa sheekadaas, meel saaraya iyadana. Laakiin intaanan gelin labada qodob, marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa dhalinyarada Minnesota, Mini Somalia, our promised land for 3,000 years. Dhalinyarada, you guys are rocking. Shaqo fiican baa haysaan. Cedar maanta way ku fashilmeen, ceeb baa ka raacday, waa lagu qayliyey. Mubashir oo citizen ah bay dafeen. All they can do is to just bother you and to harass you. That's all. And that's the playbook that Trump is just following. KKK playbook. Garbage. Dehumanize and then call them names and then target communities. That's what they used to do, and they've been doing it years and years and years. It doesn't work. It never works. We will get through, inshallah. We're resilient, we're strong, and we get together with our neighbors. Thank you for the neighbors coming out. Thank you, Governor of Ohio. Thank you, Bernie Sanders, and everyone that stood up. Thank you, Jacob Frey. Thank you for every person that stood up for the Somali community. History will remember you. By my Somali people in Mini Somalia or Minnesota, make sure this coming election we vote 100% anti-Trump. 100%. Hal qof oo maqnaan kara ma jiro. Everyone has to come out and vote. Votes have consequences. The orange man has to become a lame duck in 2018. Sida uu sheegay Stephen Bannon, they're going to lose the election. Last night electionkii dhacay, they lost every seat. Meelo badan baa la flip gareeyay. They're going to lose the midterm 2026. And Somalis are power. And this time we will vote, and we will vote united. Dadka sideline-ka meelaha ka hadlaya oo dadka isku daya inay kala qaybqaybiyaan iyo qabyaalad iyo waxaas, just ignore them. It's a noise, just noise, nothing but noise. Ignore them, move on. Dhalinyarada magacyadooda tahay anigoo hebel hebela takhtar ah, halkaasaan ka shaqeeya, Minnesotan ka shaqeeya, dadkan waxtaraha ah. I love it. Numberkaas ha la badiyo, liiskaas ha furmo. Booliiska, dhalinyarada, dhakhaatiirta, looyarada, nurseska, maxaan ku irahdaa, you name it, mechanic-ga, injineerada, everyone has to come out, say your name, your profession iyo inaad Minnesota u shaqaysid. That's all you have to say. ICE got nothing. They were humiliated because everyone is citizen. They know it, by the way. They know it. The reason they're coming here for is just to hustle you and to harass you. And that's all they can. That's okay. Laakiin to comment it, let's sue them all. Let's go all the way. Let's hire firms. Let the youth lead. This is your time, youth. This is your culture. This is your territory. Lead the way. Soomaalida madaxda ahayd, dadkii leaderska ahaa waa gabateen. Dhalinyaradii baa dagaalamaysa oo loo jeedaa. Xataa qaar baa dhalinyarada leh waa baq, waryaha u dhowaan, waryahan lagu xiran oo bajinaya. There's nothing they can do. Stand up strong and stand tall.
You will prevail. Minnesota will go through, insha Allah. We're all with you. Qodobkaas markaan ka gudbo, qodobka ugu horeeya, waxaa iga soo wacay airportka Jomo Kenyatta nin dhalinyaro ah oo Sweden ka yimi oo transit ku ahaa. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu arkay saddex dhalinyaro ah oo la haysto, askari geesaha ka taagan tahay iyo 10 qof oo caddaan oo ku hareereysan. Haddii uu u tegey, waxay u sheegeen in laga soo tarxiilay Austria oo xoog lagu soo qafaashay. Saddexdan wiil waxaan ka dalbaday inuu ila hadal siiyo. Mid buu marka ii dhiibay, af reer waqooyi ku hadlayay oo dhalinyaro ah. Ninkaa yar wuxuu ii sheegay saddex inay yihiin, dad badan oo kale ay la socdeen oo tobaneeye ah, kuwa Xamar loo qaaday, la dejiyey already, iyaga laga reebay, maxaa yeelay kuwaas dembiyaa lagu haystay, criminal cases bay lahaayeen, laakiin saddexdaani ma lahayn. Nala ka reebay. Berri baa la rabaa in diyaarad nala saaro. Waa diidnay, waa dagaalanay, waana la laayuu yiri, waa la garaacay. Marka taleefonkii markuu in yar ii sheegayba, taleefonkii waa laga qaaday. Nimankii baan damca inaan la hadlo booliiska ahaa, waa diideen inay ila hadlaan. Nin dhallinyaraha oo Soomaaliya oo iyaga ku jiray baa ila hadlay. Isagiina taleefonkii waxaa la yidhi dhiib oo dhig, wiilkiibuu kusoo celiyey. Saddexdaa wiil waan dagaalamay, rag baan raadiyey, meelaan wacwacay. Markii dambe safaaraddii Soomaaliya ee ku taallay Nairobi ayaan wacay, maxaa yeeley waxaan ogahay inaan Nairobi jurisdiction ku lahayn ama Kenya aysan jurisdiction ku lahayn wiilashaas. Wiilashaas waa Soomaali, ma aha Kenyan. Baasaboor iyo sharci iyo fiisana ma haystaan ay ku marayaan board airportkooda. Waa tuug nimanka wata, inay la shaqeeyaan khalad wey, waa human trafficking, kidnapping. Waxaan u sheegay safaaraddii. Safaaraddii si fiican bay uga howlgashay. Waxay la hadashay safaaraddii airportka. Waxay sheegtay wiilasha inaan la qaadi karin, gardarrana ay tahay, dembina ay tahay in Kenyaati intay laaluush qaataan ay ogolaadaan in meeshaa la marsiiyo Soomaali laaluush qaadatay ay ku sugayso Muqdisho, Muqdisho markay ka degaanna la kaxaynayo. Waxaan idiin hayaa marka the breaking news. Waxa weeye fadeexadda Xasan Sheekh Maxamuud u taalla oo la rabo inuu hawl ka qabto. Waxa weeye la taliyihiisa xagga immigrationka, nin la taliyo ah oo la yidhahda Yaxye Cali Hareeri, ayaa safiirka Austria u fadhiya Nairobi uu noo sheegay inuu yahay contact personkooda, ninka ay la xiriirayaan oo heshiiska kula jiraan oo dadkan ka aqbali doono markii xagga uu geeyo waa Yaxye Cali Hareeri. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay qadiyaddii fadeexadda ahayd ee ra-iisul wasaare uu ku lug lahaa, Uleex iyo magaranaysaa tiimkiisuna ay u tageen, qaarkood Yurub u tageen oo ay heshiisyada la soo galayeen wadamada heshiiska la galeen bay ka mid tahay Austria. Dalba owyaa kule ma maqasheen? Maadaama Xasan uu musuq leeyahay, musuqna uu furay, isaguna bilaabay inuu Jarmal iyo intuu tago yidhaahda ii keena, ra-iisul wasaaruhuna Sweden uu fadeexaddaa ogeydeen kala kulmay oo ceebtaa ogeydeen ay ka dhacday oo dadkii dowladdii ay wasiira shaqadoodii ku waayeen, mushkiladaa ogeydeen ay ka dhacday. Koox kale ayaa iyaguna socday oo wadamo badan heshiis la galay oo heshiisii la soo saxiixday. Waxaa ka mid a Yaxye Cali Hareeri oo la taliyayaashii dowladdii hore ee Khayre na ahaa, haddana Xamar jooga. Xamar marka laga dejiyo diyaarad waxaa la saaraya rakaab caadiya, waa laga dejinaya. Marka ninkaasaa qabanaya, la degaya meel dhinac Soomaaliya sharci ku geli mayaan wiilashaas. Waa wiilal sharci ku lahaa saddexduba Austria. Laakiin the good news, wiilashii waxaa la ii sheegay, safaaraddu ii sheegtay inay ku guulaysteen, la hadleen safiirka, ay ku dhaheen jooji, ka dhaaf, wuuna dagaalamayey, laakiin ay la hadleen Kenya. Waxaa kaloo good news ah, airportka Jomo Kenyatta waxaa loo dhiibay oo mas-uul looga dhigay Maxamed Geedi, nin la yidhahdo Soomaali ah. Marka wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala, Soomaalida ay soo tarxiilaan oo ay rabaan inay iibsadaan Xasan Sheikh iyo Xamse iyo dowladoodu, Nairobi soo mari mayaan, meelo kale la mari doonaan, meel kale ha aadeen, Etoobiya iyo meelo kale ha sahansadeen. Laakiin insha Allahu Maxamed Geedi wuxuu ka shaqayn doonaa in la joojiyo human trafficking. Waa dembi illegal, international law, sharciga internationalka dembi laga galay, waa illegal, waana lagu maxkamadayn karaa, waana lagu dacweyn karaa dalka Kenya. Waxaa lagu geyn karaa Maxkamadda caalamiga laga dacweyn karaa. Dembi weyn bay ka galeen. Ninkaas safiirka ah oo la yidhahdo Dr. Felner weli wuu dagaalamayaa. Christian Felner weli wuu dagaalamayaa, wuuna isku dayayaa wiilasha in la tarxiilo. Wiilashana waxaan ku yidhi diida, kidnapping weeye, waa human trafficking, sharci naguma wadaan, idin lamana soconno, mana rabna dhaha. Diyaarad xoog laguma saari karo qof aan rabin. Marka kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Ninkaas Yaxye Cali Hareeri oo ka mid a dadka dhiigooda cabaya, kadib markii madaxweynihiisii uu yiri musuqu waa okay, isaguna ooda jabsaday, Dhuxulowna uu meesha u fadhiyo, Ra-iisul Wasaare Xamsana uu isna yahay ninka criminal chiefka ah oo madaxweynaha ama duqa tarxiilka ummadda Soomaaliyada iyo dhibaataynta dadka qaxootiyada ah uu isna ka mid yahay. Insha Allahu tacaala dowladdoodii dhammaatay, maalmaha u haray, maalmahaasaan la legdamaynaa inaan ka joojino. Safaaradda Nairobina way mahadsan tahay. Qodobka labaad, waxaa aad laygu wareeriyey madaxweynuhu shirka Nairobi ka dhacaya ma ka qeyb gelaya? Aan idin xasuusiyo, hadda ka hor dowladdii Farmaajo, Xasan Shiikha hadda madaxweynaha ah ayaa wuxuu abaabulay in dagaal uu ka dhaco Muqdisho. Xabadda isagaa riday Mirinaayo xilligii uu galay ay la baxeen Badbaado Qaran. Maxaa ku xigay? Inay shir ku qabteen oo ay ku baaqeen inuu ka dhaco Nairobi, mucaaradkao dham isugu yimaado, maamul goboleedyo, cid kasta. Si aan arrintaas u dhicin ayuu Farmaajo tanaasulay, isagoo ka dagaalamaya in shisheeye gacanta loo galo. Waxaa abaabulayey oo shirarkaa waday Imaaraad bay ahaayeen. Raggii ay soo abaabulayeen buu ahaa Xasan. Haddana iyagaa abaabulaya Xasan inay ka hor keenaan kuwo kale. Farmaajo marka shirkaa ka qeyb geli mayo. Ciyaala inta xoogaa lacaga loo dhiba, xataa kuwa waalan baa lasoo diray, aniga Abiya xataa qabiilkiisa ma dhihi karo, ilmo yaroo miskiina oo lasoo khalday baan ujeeda. Hawiye Farmaajo dagaal lama laha. Maalintii o dhan bay u tagaan, maalintii o dhan bay soo salaamaan, isku soo sawiraan. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo haweenka iyo cidina kama maqnaa. Marka adeer, laguma diidine, cidda kuu soo sheegtay warkaa inaad sheegtid way ku fadeexaysa. Nimanka marka soo siinaya dhalinyarada lacagaha soo siinaya iyo kuwa miidiyaha igu shubada ah usoo dhiibaya xogaaga lacagta oo samata bixinta ayuu Farmaajo soo dalbaday oo waa loo diiday, fake news. Haddaan idiin sheegay, dad badan baa igu soo wareeriyey. Caawaan arrintaa gabagabaynaya. Fake news kama hadalna, waxaan wax macnada maha, waa site waxaa wada qof aan isku kalsoonayn oo baqdini ku jirto oo Farmaajo ile subal baraar kuma jire ka baqayo overshadow inuu ku sameeyo iyo inuu hawada ka qariyo, iftiinka ka qaato, oxygeenta inay ka xiranto oo isaga la arki waayo ka baqaya ayaa waxaan faafinaya, lacagana ku bixinaya. Hebel baa buu la heshiinaya iyo hebel bay wada hadlaan iyo waxaasoo dhan waa fake news. Ma ujeedaa? Iyagaa kuwaasaa lacagta ku bixinaya. Farmaajo wuxuu ka mid yahay saddexda madaxweyne ee dalka soo maraya nool ee aan Xasan ka mid ahayn. Wuxuu ka mid yahay, wuxuu ahaa prime minister buu soo maray, weliba muddo yaroo 6 bilooda. Shaqadii uu qabtay baana lagu jeclaaday. Xilligaasaa Soomaaliyana baratay. Waxay ku baratay action, ma aha af iyo hadal ee action bay ku baratay. 6daa bilood oo isagu uu joogay waa 6dii bilood oo dalka laga xoreeyay Al-Shabaab, laga saaray Muqdisho. Dalka maaha, Muqdisho laga saaray. Xilligay ciidamadu barteen ninkaas inuu macno u leeyahay. Markuu usoo noqdayna ciidanku waa ku liibaaneen. Haddana waxaa ku xigtay inuu madaxweyne soo noqday 5 sano iyo bar. Haddana wuxuu yahay waa xildhibaan aan dhicin, shaqadoon maaha. Mushaahar ka fiican ama ku filan buu haystaa, nolol fiican buu haystaa, meel degan oo amnigu degan yahay. Ma ujeedaa? Dalkiisa ayuu rabaa inuu samata bixiyo, intaasu u socdaa. Cid uu mucaarad ku yahay oo idinka mida qolyihiinaan tartamaya ma jirto. Marka qoladiinaan wax usoo dhiibaysay iyo kuwan falxaasidoo qaar shaqo laga cayriyey oo harila, adeer, haddii shaqo lagaa cayriyo waa layska tagaa. Disgruntled employee ma fiicna. Shaqa haddii lagaa eriyo, move on, hore u soco, mid kale raadso. Haddaa faatixada baratid, Taliye Shub muxuu yidhi? Faatixada haddaa sanadkan baratid, ha iska taagnaani iyade, kor u soco, qur-aanka kala baro. Marka meelo kale aada, shaqooyin kale raadsada, ha ku mashquulinina campaignka waa laga tegay, cidi lama joogto. Haddaan cidila joogin oo laga wada tegay oo eber uu yahay, maxaa rabtaan marka? Ma ogolaataan? Waa shaxshaxe.
Waa ninaan macno lahayn. Maa ku qanacdaan? Ma iska haysataan? Marka idinku de waa nin waa ka adkaanaysaan oo ebere maad sugta. Maxaa idinka qaylisiinaya? Dheriga waxa karka ka keenaa waa kulaylka. Adkaysta, suumanka dhuuqsada. Horaan idinku sheegay, madaxweynaha waxay daris yihiin madaxweynihiisii hore oo uu la shaqayn jiray, Shariif. Laba guri oo darisay ka campaign garaynayaan. Waa saaxiib. Habeenadii waa laisla casheeya, marar badan bay isu tagaan. Waxay ka wada hadlaanna waa private, public maaha. Suuqa iyo falxaasid iyo ciyaalada looma dhiibo. Dad wax isku falaya wey. Kursigaasna ninkii Alla u calfay baa qabanaya. Farmaajo hadduu qabtana, shaquu ka qabanaya. Shaqo la yaqaan oo tii hore ka fiican ayuu dalka iyo dadka u qabanaya. Ee qabkii iyo dareenkii wadaniyadda ahaa iyo toosnaantii aan toosnay way soo noqonaysaa, insha Allahu. Garbage naloo ku yeeri maayo, naloo kumana yeeri jirin. Xilligii hore Trump waa joogay, respect baan haysanay. Isbeddelka waa garan kartaan. Marka waxaan leeyahay, madi isma yeel yeeshaa la yidhi. Ninkaasi madi wey, xabiibulmalaayiin wey. Subaxdii ilaa habeenkii saf baa loogu jiraa, waana ku faraxsan yahay. Qaar baa waxay qof ba isla sawiray TikTok. Muxuu isla sawiray? Soo dadkiisii maaha? Soo shacabkiisii maaha? Maynu ka faanaa rabtaan oo ka cararo? Madaxweyne shacab, xabiibulmalaayiin waxaa lagu yaqaan shacabka ayaa raba. Shacabka qof aan, everybody counts, qof aan qiimo u lahayn ma jiro. Gabar yar, wiil yar, oday, maamo, mid dhexe, kulli, askari, shacbi, qof shaqaysta, mid dib jiro aanba shaqayn, madax, kulli waa isugu mid. Dadkao dhan waa la soo dhaweynayaa. Nabad iyo Nolol xafiiskeeduna waa furan yahay. Madaxweynuhuna si karaamo iyo sharaf leh ayuu dadka u qaabilaa, waana ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawsha uu wado. Shirarkaas meelahaas la ordaya iyo samata bixin iyo waxyaabaha akhriyaysaana, madaxweynuhu is not interested, he's not interested. He's good, he's okay. Adinku haddaa okay tihiin, isaguna waa okay. Waxna laydinkama sheegayo. Idinkuna waxaa noo muuqda annaga inta badan, qaar badan wararkan waxa soo diraya waa groupka Xasan Sheikh. Waana ognahay, danna kama lihi. Tiimka Xasan Sheikh ayaa narrative caata ah u soo dhiibaya group, ma garanaysaa, igu shuba ah iyo taageerayaashooda. Marka waxaasi wax ordaya maahe. Suumanka dhuuqsada. 5 bilood baa haray. May 15 doorashadu way dhacaysaa biidni Illaah. Waa la kala calaf qaadaya. Ninkii Ilaahay u qadaraa dalka madax ka noqonaya. Haddii ninkaasu qabsado, dalku waa soo doogaya. Haddii cid kale qabsatana, anigu war kama hayo, anigu war kama hayo. Waxaan ku taageersanahayna waa rajadaas aan qabno, dareenka caafimaad, dabayl caafimaad, hawo, rajo qab,